Maanta waxaa sida caadiga ahayd qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay ugu muhiimsanaa ajendaha la xiriira amniga. Qodobka koowaad ee quseeya amniga ee golaha wasiiradu maanta ay ka wada hadleen waxa ay ku saabsanayd xaaladda magaalada Beledweyne oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay la wadaageen in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la geeyey magaalada Beledweyne, xilli magaaladaas ay ka jirto xiisad siyaasadeed. Sidoo kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wadahadal uu qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo dhammaantood uu kala hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Kadib markii la dhageystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood, islamarkaana aanay waxba kala soconin, kadibna golaha wasiiradu ay falanqeyn iyo dood dheer ka yeesheen kadib, ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada Beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Waxaa la faray taliyayaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. Waxaana si gaar ah laisku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama kulug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu kulug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka, oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas kadib, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi wasiire ah oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada Beledweyne, iyaga oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddigaas oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo guddoomiye ka ah guddigaas, wasiirka wasaaradda amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Marwo Fawziyo Abikar. Wasiiradaas ayaa la faray in ay si dhow muxuu ahaa ula shaqeeyaan oo ay ula howlgalaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada magaalada Beledweyne. Gabagabadii, waxaa golaha wasiiradu ay baaq u direen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay in ay muujiyaan deganaan, lagana dheeraado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo isku dhac bulsho oo ka dhacda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalku doorashooyinka uu ka jiro. Intaas kadib, golaha wasiiradu waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd suuqa Bakaaraha, oo argagixisadu ay culays weyn ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed, oo ay taleefano kusoo handadayaan, islamarkaana ay qaarkood hanjabaado toosa u jeediyeen iyaga oo ka doonayo lacaga baad ah. Golaha wasiirada ayaa cambaareeyey falka argagixisada oo ah kii lagu yaqaanay oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay hadba nuuc u isticmaalayeen inay waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u faray wasiirka amniga in isaga iyo saraakiisha hoos timaada ee qaabilsan amnigu ay la yimaadaan qorshe cad oo looga jawaabayo tacadiyada joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrinta ka taagan suuqa Bakaaraha oo ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado argagixisadaas.
Shirka sanadlaha ee looga hadlayey garsoorka dalka oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha qaranka, wakiilo ka socday hay-adaha garsoorka maamul goboleedyada, khubro ku xeeldheer sharciga, xubno ka socday beesha caalamka, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha haysta garsoorka Soomaaliya.
iyo sidii loo tayayn lahaa, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa doodo iyo cilmibaaris laga sameeyey hannaanka iyo caqabadaha haysta garsoorka dalka. Ugu horrayn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid a xeerlaaliyayaasha iyo guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo shirka ku soo bandhigay caqabadaha ay wajahayeen guud ahaan garsoorka Soomaaliya.
Sidee shalaba halkaa laga sheegay, garsoorku wuxuu ku shaqeeyaa nidaamkii hore ee unitary systemka ah. Waddankuna waa si aad og tihiin, waxaa maxaan hay'adihiisii kale waa la federaaleeyey. Marka hannaankaas maadaama la soo saxiixay, Jowhar lagu saxiixay, in la dhaqangeliyo si deg deg ah si uu ula jaanqaado garsoorkana nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay.
Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, sanad walba garsoorka waxaa looga hadlaa fulinta muwaadinka Soomaaliyeed oo dacwad ka soo bilowday maxkamadaha dalka oo laga yaabo inay heerarkooda kala duwan gaareen, markii dee go'aan uu helo in go'aankii fulintiisa ay ku adkaato mar walba sanad walbana dhibto. Laakiin waxaan rabaa inaan intaa ka tilmaamo sanadkii tegey, Ilaahay mahaddiis iyo dadaal ay sameeyeen madaxda garsoorka, in fulinadii ay dhaqaaqeen oo dee si aad ka daawateen TV-yada iyo baraha bulshadaba.
Caqabado iyo waxyaalo wax ka qabad u baahan. Waxaan u baahannaha horta inaan ogaano cabashadu waxa ay ka jirto waa dacwadaha madaniga inta badan. Dacwadahaasuna waa kala duwan yihiin, waa dacwadaha maguurtada, hadday magaalo tahay iyo hadday dhulbeereed tahayba. Waxaa lumay wax haddii la isku qabsado, waxa koow oo garsoorku wax ku caddeeya waa dukumiinti.
Garsoorka caqabadda haysata Koonfur Galbeed gaar ahaan, intiaan caqabadan galna ka hor, horta heykal ahaan garsoorka Koonfur Galbeed dhisanya wayba dhisana wasaaradda cadaaladda dhisanta, guddiga adeeg garsoorka dhisanya hibnaashayka, wayba kala dhisanahaa maxkamadihii darajooyinkii shalduun ay dhammaan dhisanyihiin oo aan ka sarayta maxkamadda sare Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed oo xiritaanka shirka hadalka jeediyey ayaa tilmaamay baahida loo qabo in la xoojiyo garsoorka Soomaaliya.
Haddii aynu rabno inaynu helno Soomaaliyada dhammaanteen maskaxdeenna ku jirta ee aynu ku riyoonayno, halka laga bilaabayaa inay tahay inaynu ka bilowno sharciga. In shaqo kasta oo la qabanayo, sida marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano rule of law iyo supremacy of law ama sarraynta sharciga iyo isku xukunka sharciga, marka laga hadlayo dhowr mabdada aasaasi waa. Mabda'a koowaad waxa weeye wax kasta oo hay'adaha dawliga ay qabanayaan inay u qabtaan sida uu sharciga ay dhigteen ama heshiiska ay dhigteen uu qabo.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf.
Shirka oo ay ka soo qayb galeen garsoorka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka wuxuu soo saarayaa warmurtiyeedkan soo socda. Kow, shirku wuxuu isla gartay ahmiyadda fulinta xukunnada ka soo baxo garsoorka dalka, fulin la'aantoodana ay tahay caqabadda ugu weyn ee ku gudban dhammaystirka cadaaladda iyo hanashada bulshada, kalsoonida bulshada, taasoo looga fadhiyo madaxda dalka heerarkooda kala duwan iyo shacabka inay doorkooda ka qaataan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan iyo talisyadiisa. Labo, shirku wuxuu isku raacay ayna adkeynayaa baahida weyn ee loo qabo dhismaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya, kaas oo ah hay'adda u xilsaaran xaqiijinta madax bannaanida garsoorka iyo furaha hanashada kalsoonida bulshada, oo ah halku-dhagga sanadkan loo qaatay shirka.